Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyey murashaxnimada xilka xildhibaannimo ee mudane Nimcaan Cabdi Aabi oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda shaacinta murashax xildhibaan Nimcaan Cabdi Aabi oo Salaasada 24-ka Noofembar ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka ugu tunka iyo miisaan weyn beesha uu xildhibaanku ka sharaxan yahay, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameedka iyo odayaasha uu ka soo jeedo murashax Nimcaan Cabdi Aabi, waxaanay sheegeen in beeshoodu ay isku raaceen in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu ku matalo murashax Nimcaan Cabdi Aabi.
Marka waxa weeye, ninkanu horta markiisa hore uu dhallinyarada ahaa ee uu dadka dhex joogayba horta madax buu ahaa. Iminkana reerku wuxuu isla gartay inuu oo maxaanku dhahay uu u qorsheeyo inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka. Taasi taa weeye. Ta kale, anigu waxaan ku hadlayaa afka jiif caqilka, waayo cuqaashii baa maqan maanta. Waxay ku maqan yihiin Kililka Shanaad oo hawlo ka socdeen bay ku maqan yihiin.
Aan ku faraxsanahay dee meesha fardo badan baa maraya. Inagu faraskeenna horta waa kan. Haddii faraskeenna aada la hadhaanna dee waa hadhaya, haddii aynu wadnana waa cirkuu baxaya. Marka waa inaynu hil iyo hooba taageerno ninka oo niyad iyo afba ku taageerno. Taasina waa midda. Midda kale, waxa la yidhi habeenkiina oday oday baa la maalintiina habar habare. Waxa aynu samaynaynaa waxa weeye, haddaad anagu sidaa anigu aan idinkala soo qayb galay, xildhibaanka garabkiisaan taaganay, kursiga aan fadhiyo waan ag fadhiisanaya mar kasta. Idinkuna waxaanu doonaynaa xaggiina, aniga xaggayga anaa dadkayga u yeedhanaya. Codayntii qaata, kaararka qaata, miyi ka keena, hawd ka keena. Itoobiyana waa digtaana waan ogahay, kuwa Itoobiyana noo soo ururiya. Inta doorashadaa ninka ayaannu heli horta noola hadhin.
Fursadda koowaad waynu haysanaa. Kaadhka ha loo qaato, si cad ha loo qaato, si hagaraalan ha loo qaato.
Nimcaan Cabdi Aabow, ummaddu Somaliland amba gaashaanbuur amba ummadda kaleba ninkii ku yaqaanaaba hiil iyo hooba wuu ku siinaya.
Nimcaan soo u hilin mayno. Waa Nimcaan, waa nin ballaadhana, waynu u hilinaynaa, codkeeda aynu ugu hilinaynaa. Wax cod si aynu ugu hilina waa inaynu kaadhka qaadanno. Nin waayo nimaan kaadh siin waxba hiil samayn maayo. Waar ballantu kaadhka ha la qaato, ka ballanteenu waa kaadhka ha la qaato. Isagana waynu ducaynaa, Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay guushaa siiyo.
Oon ku soo goynaya axdi ninkii qaadow, axdiga way ku haystaa ee joogow hor saa u ogow.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii madaxweyne Siranyo, mudane Daahir Sheekh Ibraahim, murashax xildhibaan Eliyas Kenyati iyo Ayaanle Oofreen. Waxaanay sheegeen in garab iyo gaashaanba u yihiin sidii ugu guulaysan lahaa xildhibaanka golaha deegaanka ee Hargeysa.
In shaa Allahu tacaala aynu kaga dhabayno wax allaala waxa aynu qaban karro ee awoodda, ama kaadh ha noqoto ama wax kale ha noqotee, in shaa Allahu tacaala aan ku taageero.
Waxa weeye nin yaroo aqoon-yahana, karti leh, firfircoon, ganacsada ah, dad badanna oo dan yarana caawiya. Mathalan habeen dhoweyd waxaan arkay in isagoo ka bixinaya nin aabbihii la shaqayn jiray oo aabbihii kula sii dardaarmay oo Etoobiyana ka bixinaya. Hadduu meel sare noo tagana dadka danyartaa saasunbuu caawinaya.
Reer Buraale waxay aaminsan yihiin haddii iyagu ay wax doonaan gaashaanbuurnimada inay xumaanayso. Taa waxaan leeyahay macnihi gaashaanbuurnimada xumaanayse, gaashaanbuur reer Buraale madaxweynaha jiray inaan hogaamino ayay gaashaanbuur ku guulaysanaysaa. Haddii inagu aan gaashaanbuur daba marnana gaashaanbuur way guuldaraysanaysaa. Horta reer Buraale waaweyne taa aaminsan.
Ugu dambeyn murashax Nimcaan Cabdi Aabi ayaa u mahad celiyay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay murashaxnimada ugu tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanuu bulshada deegaankiisa iyo taageerayaashiisaba ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaasna ay qaataan kaadhka codbixinta muddada kooban ay socoto si maalinta doorashada ay codkooda u siiyaan.
Intiisii badnayd hadalka waa iska daba qaadatay, way ducayseen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ducadiina ay aqbalo si aan dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandba aan ugu shaqeeyo. Waxaan kaloo doonayaa si innaga ka degma ahaan waxay nagu soo beegantahay 30 December, 13-ka bisha 12aad 2020 ilaa 16-ka bisha 12aad 2020. Waxaynu haysanaa waa muddo kooban oo ku siman 4 cisho. Waxaan rajaynayaa inaydu intaa isku diiwaangelisaan si aydu ugu ciil baxdaan codkiina.
Dhammaan marti sharafta mar labaad baan salaamayaa. Guusha inoo ballana, wabilaahi towfiiq. Aad baan idin wada salaamaya.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.